Lix kursi oo golaha shacabka ah, islamarkaana qeybka ah 13 kursi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT, ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana madasha doorashadu ay ka dhacaysay goobjoog ka ahaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal iyo sidoo kaleeto guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubno kale oo lagu casumay oo marti sharaf ahaa. Kuraasta maanta doorashadoodii ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa qeyb ka ahaa kursiga uu ku guuleystay la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah Hoob 86.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa.
Waxaanse idin sheegayaa maskaxdii shalay iyo khibraddii shalay iyo indhihii shalay iyo dhegihii shalay aan hayay mid ka duwan ayaan maanta leeyahay. Aqoontii aan u lahaa dadka iyo deegaanka shalay mid ka duwan ayaan maanta u leeyahay. Waxaan rajaynayaa marka anigoon ku qanacsanayn xaaladda deegaan iyo xaaladda dad ahaan oo aniga aan matalo, ha noqoto beesha aan matalo ama ha noqoto deegaanka gobolka oo idil, inaanan raalli ka ahayn kuna qanacsanayn xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan qayb ka noqon doonaa, anoo kaalmaysanayo walaalaha xildhibaanada ku soo biiri doona ee gobolkan matala, inaan ka wada shaqeyno waxaan wada leenahay oo aan wada ilaalshano, iyadoo qof kastaba xuquuqdiisa siyaasiga ah iyo midda madaniga ahba la ilaalinayo.
Doorashadu markay soo gabagabowday, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SEIT ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba natiijada doorashadii maanta ay ku qabteen magaalada Beledweyne.
Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay kuraastii jadwalkoodu maanta ahaa doorashada ahaa lix kursi, kuwaas oo si qurux badan oo isu dheelitiran doorashoodu noogu dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan noo fududeeyey. Waxaa halkaa maanta doorashooda aan ku qabannay lix kursi oo nambaradoodu kale yihiin 086, 015, 008, 274, 109, 086. Waxaan filayaa habraaca doorashada ama sida lagu yaqaano tilmaamaha waa numbers kuraasta. Waxaan filayaa marka in Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Sidaas ayay doorashadeennu maanta ahayd, si qurux badan bay noogu dhammaatay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka sii wadi doono kuraasta inteeda kala hartay ee gobolka Hiiraan taalla deegaan doorashada labaad sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socdane aan u soo gebagabay doono, sida heshiiska ama habraacu ahaaba inay doorashadaanu ku dhammaato wakhti kooban. Ilaahay idankiis waan ku dadaalaynaa, juhdigaasna waan bixinaynaa. Wayna mahadsan yihiin saxaafadda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.